Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, maanta in sha Allahu tacaala khudbaddeenna waxaynu wax yar ka soo tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala altamasuku bilamali waqta alazamaat. Markuu dhibku jiro ee culaysyadu ay jiraan, inaanu qofka mu'minkii aanu yidi diilada iyo rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabo aanu ka quusan, ee yididiilo uu ku noolaado, ogaadana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan uu maamulayo. Walaalayaal, sidaynu la soconno, adduunyadu waa ay dhibaato badan tahay, way culays badan tahay. Dhibkeeda iyo culayskeedu mid joogsanaya ma aha, mid qofku waxa weeya mar walba uu ku soo noqnoqonayo weeye. Sidaa daraaddeed bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaankii waxaanu ku abuurnay isagoo ku sugan dhibaato iyo fii mashaqatin wa tacib, tacib iyo mashaqo isagoo ku sugan ayaanu abuurnay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Insaanku mashaqada waa uu la nool yahay, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Marka insaanku maadaamuu noloshaa dhibka badan uu ku nool yahay, dhibaatadeeda iyo culayskeeduna uu badan yahay, maalinba dhibaatooyinkaa kala duwan uu arkayo, uu qofku waxaa la gudboon inuu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaaha xikmadda badani, inuu ugu talagalay kownkanna uu maamulayo. Insaanku wuxuu ku nool yahay alrajaa'u billaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynaya, ogsoonna in wax walba ay ku dhacayaan biqadari illaah, Ilaahay qadarkiisa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, isagoo la dardaarmaya in adeerkiisii yaraa Ibnu Cabbaas: waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxaad ogaataa waxa ku seega inaanu kugu dhacayn, waxa kugu dhacana inaanu ahayn mid ku seegaya, ee Ilaahay wuxuu kuu qoray uu sidiisa u dhacayo. Haddii khayr Ilaahay kuu qoro, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Haddii Ilaahay culays iyo dhibaato uu kuu qadarana, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa hor istaagaysa inaanay jirin. Waxa uu insaanku ogsoon yahay dhib kastoo inagu dhacda in aynu ka bixi doonno haddaynu muslimiinta nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ha waxa weeyaan ha daciifina oo ha murugoonina ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, idinkaa ah kuwa sarraynta badan haddaad dad mu'miniina aad tihiin. Hadduu dhaawac idin soo gaadho, aayaddani waxay soo degtay bacda ghaswati Uxud, markay dagaalkii iyo duulaankii Uxud uu dhacay ee dhibaato badani ay muslimiinta soo gaadhay, 70 ay shahiideen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay, fooshiisii la jabiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena ay culays badan muslimiintii uu soo wajahay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad khalat sunanu min qablikum. Sunan baa idinka tagay, dhibkan oo kale hadday idinku dhacay, dhibaatadan oo kale ummadihii idinka horeeyay iyagana waa ay ku dhaceen. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Hadduu dhaawac idin soo gaadhay, iyagana dhaawac iyo ummadihii idinka horreeyaba dhaawac ayaa soo gaadhay. Dhaawacu idinka keliya idinkuma koobna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ayaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wareejinayo. Waa yowmun laka wa yowmun calayka, maalinna adigaa iskale, maalinna dushaada ayay saaran tahay. Walaalayaal, amalka iyo diiladaas waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa inagu baraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan oo suuratu sharx la idhaahdo, waxa weeyaan alam nashrax, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu waxa weeye tasliyo u samaynaya, qalbiga u qaboojinaya, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: alam nashrax laka sadrak. Markuu nebigu cidhidhi u dareemay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo istifhaam taqriiriya ku tilmaamaya: miyaana Nebi Maxamed oon aanan kuu ballaadhin oo aanan kuu waxa weeye waasicin laabtaada, miyaanan kuu waasicin? Waanu kuu waasicinaya. Wawadacnaa canka wisrak.
Culayska iyo dunuubtii ku haysatayna miyaanan kaa dejin oo aanan kaa waxa weeyaan dhigin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aladii anqada dahrak, kaasoo dhabarkaaga cusleeyey, dunuubtii dhabarka kaa cuslaysay miyaananu kaa dejin. Warafacnaa laka dikrak, xuskaaga iyo dikrigaagana miyaanan kuu kor yeelin ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay intaa tilmaamay ayuu Ilahay wuxuu leeyahy faina maca alcusri yusraa. Cusri kaste iyo dhibaato iyo culays kaste waxaa la socda fudayd. Ina maca alcusri, culayskii hore waxaa maciisa ah buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala yusraa, fudayd labaad ayaa ah. Rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in aanu hal culays laba fudayd aanu ka qaalib noqonayn. Carabida luuqadeedu waxay tilmaamaan haddii shay macrifo ah laba jeer la soo celiyo kii hore ayuunbaa la tilmaamaya. Ina maca alcusri, cusrigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo marka labaadna uu soo celiya Ilaahay subxaana wa tacaala waa hal culays. Mar kale Ilaahay yusrigaa uu Ilaahay soo celiyeyna waa nakiro, waxay tilmaamaysaa hayra aluulaa, tii hore mid ka duwan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hal culays laba fudayd ayaa maciisa ah. Sidaa daraaddeed culays laba fudayd waxa weeye ka qaalib noqon maayo. Annasru maca asabr, nasrigu wuxuu la socdaa wax iyo guushu qofku marka uu sabro. Farajka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimaadana kurbada ayay la socotaa. Wa anna maca alcusri yusraa, cusrigana waxaa maciisa ah iyo culayska fudayd ayaa maciisa ah. Abu Cubayda ayaa Cumar bnu Khadaab u qoray warqad isagoo tilmaamaya in waxa weeyaan colaalkii reer Ruum iyo waxa weeyaan cabsi badan ay leeyihiin oo laga cabsanayo de jumuuc badan ay yihiin. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu u qoray isagoo ku leh mahmaa nazala bicabdi mu'minin min manzilin wa shidda, meel kasta uu dego oo dhibaato uu kala kulmo qofka mu'minkii oo culays ah, ilaa jacala Allahu bacdahu faraja, Ilaahay gadaashiisa wuxuu yeelaa faraj iyo meel uu uga baxo. Wa inahu lan yagliba cusrun yusrayn, cusri iyo waxa weeye culaysi laba fudayd ka qaalib noqon maayo. Walaalayaal, yididiiladaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu bari jiray. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabigii Khabaab ibnul Arad iyo koox lamid la socda ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo waxa weeye dangiigsado oo yar seexday fii dilli lkacba, hoosiiska Kacbada ayuu nebigu yar jiifay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku jiifay macawistiisii amba go'isii buu nebigu ku jiifay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa u yimaadeen iyagoo uga cabanaya culayskaa reer Maka ay ku hayaan iyo dhibaatadaa soo gaadhaysa ee waxa weeyaan ay wax la'aanta iyo dhibaatada iyo culayska lagu hayo. Kadibna waxay ku yidhahdeen yaa Rasuul Allah, miyaadan Ilaahay noo baryeyn? Miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinayn? Nebigu wuu soo istaagay calayhi salaatu wasalaam isagoo indhuhu ay cas yihiin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen ummadihii idinka horreeyey kuwa waxa inta god loo qodo kadibna miishaar madaxa bartankiisa laga saaro, laba loo kala jaro si looga hor istaago diintooda, laakiin taasi diinta kamay hor istaagi jirin. Waxaa dhici jirtay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan loogu feedho galfeedh xadiid ah oo waxa weeyaan lafta iyo jiidhka kala saaraysaa loogu feedhi jiray si diintooda loogu hor istaago, laakiin taasi diinta kamay hor istaagi jirin. Walayutimana Allahu hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah waaldhi'ba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay amarkan iyo diintan Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa ilaa ay cadaaladda iyo ay farabadato, fasaadku uu yaraado, qofkuna waxa weeyaan uu ka socdo, uu ka socdaalo Sancaa ilaa Xadramowt, wa fii riwaayati min almadiina ilaa Xadramowt, Madiina ilaa Xadramowt amba Sanca ilaa Xadramowt, isagoo cid kale aan ka baqanin Ilaahay mooyaane, adhigiisii xaynta adhiga watana yayga iyo bahal uun uga baqanaya mooyaane, si aana khawf u jirin oo waxa weeye amnigu uu bato ayaad gaadhi doontaan. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waad degdegaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo culayskaa ku jira ayuu nebigu diilo iyo amal uu ku abuurayey asxaabtiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii nebigu hijrooday, walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam culayska badan lagu keenay ayaa nebigu waa uu baxaya calayhi salaatu wasalaam si nebiga loo soo qabto. Waxay Qorayshi ay u waxa weeyaan dul saartay fidye ah 100 geel oo geela kuwiisa ugu wanaagsan ee Carabtu ay aadka u jeclaayeen. Ayay yidhaahdeen qofkii Maxamed keena 100-kaa geela ayuu leeyahay. Nebigu uu baxay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa nebiga la socday calayhi radia allahu canhu wa ardaah. Kadibna way baxeen, godkii Qaaru Thawr ayaa nebiga iyo Abubakar ay galeen. Way ka daba yimaadeen Qurayshi, way soo dul istaageen godkii ay nebiga iyo Abubakar ay ku jireen. Abubakar baa arkay lugahoodii, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa Rasuul Allah, low nadara axaduhum taxta qadamayhi lara'aana. Rasuul Allah, hadduu midkood lugtiisa hoostiisa eego wuuna arkayaa. Markaasuu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: yaa Abaa Bakar, maa danuka biithnayn Allahu haaliثuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu ku saddex yahay? Ilaahay baa Qur'aankiisa soo dejiyey: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya اثnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wakalimatu Allahi hiya alculya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad xustaa haddaad Nebi Maxamed u gargaari weydaan, Ilaahay baa u gargaaray. Ilaahay wuxuu u gargaaray markay gaaladu ay magaaladiisii ka saareen nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu hijrooday u qaxay, iyaga oo laba ah oo ah mid ka mida laba ayuu Ilaahay saaray. Kadibna waxa weeyaan oo ay baxeen iyagoo ay gaaladii ay eryanayaan, godkiibay galeen oo Ilaahay iyagoo godow ku jira buu u hiiliyey. Wuxuu Ilaahay u hiiliyey markuu lahaa Abubakar ee nebiga saaxiibkii Abubakar uu ku lahaa, nebigu uu ku lahaa saaxiibkiisii Abubakar: laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay ayaa maceena ah, ina arki maayaan, Ilaahay baa inala jira. Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu ku saddex yahay? Ilaahay baa xasiloonid iyo deganaaso ku soo dejiyey, kuna ayiday oo ku xoojiyey ciidamo aydan arkayn buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey nebigu fii xaalati alkhawf, iyagoo murugada iyo cabsidaasi ay jirto ayuu wuxuu leeyahay: yaa Abubakar, maa danaku biithnayn Allahu haaliثuhuma, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexeeyo? Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa soo weeraray oo waxa weeyaan duulaan ku soo qaaday si ay u soo qaqabtaan markay baxeen Fircoon iyo qoomkiisii. Markaasaa baddii baa soo xidhay. Baddii markay soo xidhay ayaa qoomkiisii waxay yidhaahdeen: innaa lamudrakuun, wallaahi waa nala hayaa, baddii baa naga horraysa, Fircoon iyo collaalkiisina waa ay naga dambeeyaan. Markaasaa Muuse yaqiinan birabbih, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon ayuu lahaa: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila socda oo maceenna ah ayuu leeyahay Muuse. Markaasuu Ilaahay badbaadiyey, baddiina looga saaray waxa weeyaan waddooyin ay maraan. Fircoonna markuu ku soo dhammaystiray Ilaahay subxaana wa tacaala uu baddii ku halaagay. Walaalayaal, nusuusta iyo waxayna tusinaysaa sidaas uu nebigu calayhi salaatu wasalaam fii xaalati alkhawf, xaaladda cabsida lagu jiro, yididiilada asxaabtiisa uu siinayey, liannahu yahiqu birabbih, Ilaahaygiisa ayuu ku kalsoon yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii ghaswat alaxzaab, nebiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan bay ciidamadii ay iskaga yimaadeen, meelo badan baa waxa weeye colaal badan ay uga yimaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay ciidamo iyo colaale iskaga yimaadeen meelo kala duwan. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi الظunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Colal badan baa iskaga yimid xagga sare ee waadi acla alwaadi iyo xagga galbeedka hoose, intaba way iskaga yimaadeen oo ciidan aad u fara badan baa soo duldegay Madiina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa cabsi badan baa qabatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markay dhinacyada kala duwan isaga yimaadeen inay waxa weeyaan ay leexatay cuyuuntii iyo absaartii oo ay ciidankun xaggooda eegayeen, Qalbiyadiiba waxay gaadheen kalxamaha oo dhuunta ayay soo istaageen cabsi darteed. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaad malayseen malooyin kala duwan. Halkaa waa la imtixaamay dadka mu'miniinta, waa la gilgilay buu Ilaahay, gilgilo aad u daran baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa. Xilligaa ay cabsida ku jireen, ay munaafiqiintina ay yidhaahdeen buyuutana cawra ayaa ku sugan ee aanu iska noqonno, iyo maa wacadana Ilaahayna umuu yaboohan ilaa ghuruuran, hagardaamuun bay Ilaahay rasuulkiisu noo yaboohaynay munaafiqiintii ina la kala baxay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa uu soo dejiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii hadihi almarxala ee aanu qofku suuli u bixi karayn madowgaa iyo cabsidaa iyo qabowgaa darteed iyo ciidankaa dul fadhiya, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam god bay qorayeen asxaabtiisii. Godkii iyagoo la qodaayo oo khandaqii weynaa la qodaayo ayaa waxaa soo wajahay hal dhagaxoo aad u weyn. Nebigay u cawdeen asxaabtiisii, kadibna nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu qaaday dubbihii, waa uu ku dhuftay dhagixii. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, uctiitu mafaatixa Shaam. Ilaahay baa weyne, waxaa laysiiyey furayaashii Shaam ayaa laysiiyey. Waa halkay Romanisku waa halkay ka talinayeen ayaa laysiiyey. Wallaahi waxaan arkaa qusuurteedii cascasaa ee ayaan arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, halkaygan maanta aan joogo. Mar labaad buu dhagaxii dubihii ku dhuftay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qayb labaad baa iyaduna dilaacday. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, uctiitu mafaatixa Faris. Waxaa laysiiyey mafaatixdii Faris ayaa laysiiyey. Mar saddexaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan arkaa madaa'in iyo qusuurteedii cadcaddaa iyo qasrigeedii caddaa baan arkay. Mar saddexaad buu nebigu ku dhufto, dhagixii baa kala jabay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, uctiitu mafaatixa alyaman. Waxaa lay siiyey furayaashii Yaman. Wallaahi inii la ubsiru abwaaba Sancaa min hada, min makaani hada. Wallaahi waxaan u arkaa albaabadii Sanca oo lay furay, halkaygan baan ka arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fii hada alxaal, xaaladda nebigu isagoo ku sugan ayuu yididiilada uu bixinaya. Intuna sideedii ayay u dhaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga iyo guushii ayaa uu dadka muslimiinta uu siiyey. Xataa markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la eryanayey ayaa Suraaqa oo ahaa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo dhowaado arkay. Markuu nebiga aada ugu soo dhowaaday buu faraskiisii xilligaa hijrada ayuu kolba waxa weeyaan dhulka ka galaa. Kisra nebigu wuxuu u ballan qaaday inuu heli doono. Iska noqo buu yidhi, waxaad heli doontaa oon kuu ballan qaadi doonaa suwaaray Kisra, waxa weeyaan bushimihii iyo bahalihii la xidhanayey ee Kisra uu lahaa ayaad heli doontaa, waa dahabkii. Waa uu yahay, wuxuu leeyahay Kisra ibnu Hurmus, ma Kisra ibnu Hurmus ma Maxamed oo aan heli doonaa? Wallaahi kuma waan aad baan uga shakisanahay, aan kuu qora buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu faray inuu u qoro min Muxamed, waxaan kuu ballan qaadaya, kuu yaboohaya inaad heli doonto Kisra, suwaaray Kisra, labadii waxa weeyaan dahabe uu xidhan jiray Kisra inaad heli doontid. Kadibna xilliga Cumar Khadaab radia allahu canhu ayaa markii la furtay ayaa uu Suraaqo u yeedhay, markaasuu siiyey Cumar Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo diilada u gelin jiray. Walaalayaal, adduunkani waa uu dhibaato badan yahay, laakiin rajo ayaynu ku nool nahay, yididiila ayaynu ku nool nahay, hiqatan billaahi, Ilaahay baynu ku kalsoonnahay. Qofku markuu xanuunsado wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala caafin doono. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Haddii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala duriya uu siin waayo, caqiim uu noqdo, waxa uu tasliyo naftiisa uga dhigayaa naftiisa inuu ku yadadiilanayahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bixiyo. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ayaa wuxuu ahaa nin aad u da'weyn oo aan ubad dhalin. Kadibna Ilaahay buu baryay: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay buu baryay, Ilaahay oo keli ha igu dilin, Ilaahay oo cid idhaxasho Ilaahay ow isii. Isagoo aad u weyn oo dhowr iyo 70 amba 80 amba 90 jir ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryey. Ilaahay baa ka aqbalay: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah. Nabiyullaahi Yaxya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay. Walaalayaal, sidaasaa ay muslimiintu mar walba qofka muslimkii u yidi diilada uu ku nool yahay. Xilligii fii ghaswati Beder ay muslimiintu dacufada ahaayeen.
Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala ku manno sheeganaya inuu hiiliyey. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alطayibaati lacalakum tashkuruun. Waxaad xustaan bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala markaad koox yar aad ahaydeen oo laydin waxa weeyaan dullaysan jiray, markaad Maka ku noolaydeen laydin dullaysan jiray oo waxa weeyaan laydinkala dafi jiray buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idin dejiyey Madiina oo idinku xoojiyey nasrigiisi iyo guushiisii. Guul Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku guuleeyey, arsaaq wanaagsanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu siiyey. Imaam Alxasan Albasri waxa uu leeyahay, waxaan la yaaba qof dhibaato ku jir ah oo shan arrimood waxa weeyaan ka ghaafil ah oon garanayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaato kastoo inagu dhacda faraj ayaa uu ina siinaya. Qofka akhriya shan aayadood ama shan meelood Qur'aanka ah waxa uu tusinaysaa yididiilada Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u siinayo. Ilahay waxa uu leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashiri asaabiriin. Waxaan idinku imtixaami doonaa cabsi iyo gaajo iyo nafta iyo xooluhuba inay idinka yaraadaan iyo midhuhuba. U bishaaree kuwa sabra, kuwa Ilaahay yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa aladiina idaa asaabathum musiiba, markay musiiba ku dhacda yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaasi waxay leeyihiin ammaan xagga Ilaahay iyo naxariis, iyagoo ayuunba hanuunsan. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo waxa weeye mu'min aali Fircoon ka warramaya: wa ufawidu amrii ila Allah, arrinkayga Ilaahay baa u bandhiganaya, in Allaha basiirun bilcibaad. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay baa shirqoolkoodii markaa ka badbaadiyey. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamaya isagoo ka warramaya ghaswatu Uxud, marka ay jabeen ayaa asxaabtii ayaa war baa la soo gaadhsiiyey in mar labaad la soo weerarayo. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allahu wanicma alwakiil bay yidhaahdeen. Fanqalabuu binicmati min Allahi wafadlin lam yamsashum suu. Ilaahay baa waxa weeyaan guul iyo soo celin iyo nasri Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey iyo fadligiisa. Ilaahay Nebiyullaahi Ayuub ayuu ka warramaya, aad buu xanuunsaday, jidhkaa dildilaacay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamithlahu macahum. Ehelkiisii ka baaba'ayna Ilaahay wuu soo cawiday, iyaga iyo qaar la mid ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Nebiyullaahi Dhannuun, Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mata, waxa uu markuu qoomkiisa Ilaahay dartii uga cadhooday ee uu tegey ee baddii waxa weeyaan uu galay ee qorituurkii ku dhacay ee uu caloosha nibiriga uu galay, Ilaahay buu baryey: an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay buu leeyay: Ilaahay ow, mid daalim baan ahay, adigunba Ilaah xaq lagu caabuda ma jira adiga mooyaane. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajabnaa lah, Ilaahay waa uu ka aqbalay, wanajaynaahu min alghami, murugadii iyo culayska haystana Ilaahay waa uu ka badbaaday. Saddexdii madoobaaba Ilaahay waa uu ka badbaadiyey. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaanu kuwa mu'miniintana aanu u badbaadinaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nusuustaasoo dhan waxayna tusinaysaa in culays kastoo qofka muslimkaa shakhsiyan u soo mara iyo culays kastoo uu bulshadiisa iyo ummadda muslimiinta uu soo mara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulo. Wallahu ghaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ilmihiisii buu waayey, Nabiyullaahi Yuusuf inankiisii kalena waa uu waayey, indhihiisiina waa uu waayey murugo darteed. Markaasaa haddana waxa uu leeyahay: yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Taga oo soo raadiya Yuusuf iyo walaalkii, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahay kuwa gaalada ayuunbaa ka quusta. Ilaahay guushii buu siiyey, ubadkiisii buu soo celiyey, indhihiisii buu soo celiyey. Ilaahay baa nasrigii iyo guushii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyey. Culays kasta oo qofku muuminka uu dareemayo, waxa uu ku kalsoon yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan uu maamulayo. Haddii meel dhibaato lagu hayo, haddii gaalada iyo culays badan ay muslimiinta ku hayaan, ay gaajaysiinayaan, ay qaxinayaan, ay qarxinayaan, ay waxa weeye ubadka yaryaraa ay dilayaan, ay gaajo ku dilayaan, waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu qabto inaanu sii daynin. Ina Allaha la yumli lilظaalim xata ida akhadahu lam yuflit. ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن بطش ربك لشديد.
Qabashada Ilaahay, Ilaahay waa u kaadinaya, waa u seeto dheeraynaya qofka daalimka ah, laakiin wallaahi Ilaahay marka uu qabto ma sii daynayo. Lam yuflithu buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Marka markaan dadka muslimiinta aynu aragno dhibaatada lagu hayo reer Gaza, gaajada dhowr bilood baana hal raashini, hal biyo ah aanay soo gelin. Dhakhaatiirtoodii baa la duqaynaya, waxa weeyaan waxaa la duqaynayaa, biyihii baa laga jaray, oo leyrhkii baa laga jaray, oo cuntadii baa laga jaray, oo wax qanaabil waaweyn ayaa lagu duqaynayaa, oo culays badan ayaa lagu hayaa. Laakiin waxaynu ku kalsoonnahay Ilaahay baa koonkan maamula. Yahuud iyo gaalayo cid waxa weeyaan garabsata koonkan maa maamulan, Ilaahay baa maamula. Ilaahay nasrigiisuna wuu dhow yahay. Marka ay muslimiintu ay yidhaahdaan mataa nasrullah, nasriga Ilaahay waa goorma? Alaa ina nasra Allahi qariib. Waa markuu nasriga iyo guusha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhow yahay. Waynu ku kalsoonnahay in nasri weyn iyo guul weyni inay muslimiinta ay u iman doonto biidni Illaahi tacala, waayo Ilaahay baa ballan qaaday in qalabada iyo waxa weeyaan cidhibta dambe, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in guusha iyo nasriga muslimiinta uu siiyo, culays kastoo muslimka meel kasta uu jooga haystana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka faydo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.